Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Giire iyo Cali Jibriil Xaamud, Cali Xaamud Jibriil. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo. Maanta waxaa qabsoomay oo rumoobay rabitaankii shacbiga Somaliland. Shacbigu waxay u codeeyeen isbeddel, waxaana yimi isbeddelkii. Ilaahayna mid khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, riyadaa rumowday insha Allaahu waa ka dhalan doona isbeddelkii aad doonayseen. Waxaynu u baahannahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo isdabagala. Markaa baarlamaankani sidaa idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa guta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ee maanta la dhaariyey. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa xildhibaan Guruji oo maanta ahaa game changerka iyo xildhibaan Meecaad. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaan Maydhane iyo xildhibaan Mustafe oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, laakiin dareenka shacbiga ku shaqaynayey oo taageeray isbeddelka. Dhammaan xildhibaanada waanu mahadnaqayaa. Ilaahay Somaliland guushaa siiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.